Culimmadii waxaa ku batay aamuska. Runta markaad doonaysaan, meel laga aamuso lama joogo. Aan fadhiga ka kacno oo aan bulshadeenna jilicsan maanta guri kasta oo uu yaallo haaf bariisii qayb 10 kiilo ka mida iska jarno, meel ku ururino. Markaan xisaabiyey qarankeennu maanta iyo dadkeennu waxay u baahan yihiin malaayin tan oo raashin inaynu gaadhsiino. Culimmada waxaanu doonaynaa inay fadhiga ka kacaan oo waa cidda qura ee dhexdhexaad iyo kalsooni bulshada ku qabtee ay kacaan. Hooyooyinka iyo odayaasha iyaguna xaasaskooda amba odayaashoodu ka mid yihiin kuwa qalin jabinaya, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sagaloon hambalyaynayaa waalidiinta, waxaan hambalyaynayaa ardayda, maamulka jaamacadda Jaamacat Albayaan Alcaalamiya iyo maamulkeeda. Intaa kadib dee hadalka soo koobaa la yidhi, halkana waxaa laga yidhi waxaynu u baahan nahay in waxaynu baranayna jaamacaduhu soo gudbinaya ay nolosha wax ka bedelaan. Marka muhiimadda barashada shareecada islaamka, jaamacaddani waxay dheeraysay inay ku soo dartay kuliyad luuqadda Soomaaliga lagu dhiganayo. Marka waxaan tarbiyadda awlaaddeenna inaynu wax ka bedelno waa daruuri oo aa ka shaqaysaan wadaniyadda oo aada inoogu liidata, diinteennuna meel adag ka istaagtay, oo dhaqankeenna iyo diinteenna in la ilaaliyo, u gargaarka bulshada oo maanta ay tahay maalinteenu ugu baahi badnay. Maanta dhulkeenna abaaraa ka jira, xaalad adag baa dadkeennu ku nool yihiin. Waxaan codsanayaa maamulka Jaamacat Albayaan Alcaalamiya iyo ardayda maanta halkan ka baxday, inagoo gudanayna waajibaadka shareecada islaamka ee maanta aynu barannay, waxaan codsanayaa nagoo qaadanayna waajibaadkii iyo dardaarankii iyo soo jeedintii xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka kale in aan fadhiga ka kacno oo aan bulshadeenna jilicsan maanta guri kasta oo uu yaallo haaf bariisii qayb 10 kiilo ka mida iska jarno, meel ku ururino. Markaan xisaabiyey qarankeennu maanta iyo dadkeennu waxay u baahan yihiin malaayin tan oo raashin inaynu gaadhsiino. Ugu dambayn, waxyaabaha aynu doonayno inaynu ka faa'iidaysano waxaa ka mida nabadda. Barnaamijkaa nabadee laga wada hadlay, culumooy, waxaanu doonaynaa kaalintii ay qaateen culimmadii idinka idinka horreysay, Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatae, inaad doorkii oo kala qaadataan. Culimmadii waxaa ku batay aamuska. Runta markaad doonaysaan, meel laga aamuso lama joogo. Xalay waad arkayseen inama deegaankeenna oo qoriyo isku soo sawiraya xaaladda galbeedka bariga. Culimmada waxaanu doonaynaa inay fadhiga ka kacaan oo waa cidda qura ee dhexdhexaad iyo kalsooni bulshada ku qabtee ay kacaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.